Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada habeennimadan caawa aad ku dhagaysan doontaana kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo walaac ka muujiyay xaaladda doorashooyinka dalka, dowladda Maraykanka oo cambaaraysay xadgudubyada saxaafadda deegaanada Somaliland, baarlamaanka Gambiya oo lagu digay in ay markaasi u ololeeyaan madax banaanida Somaliland, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimiyaasha guud oo ka shiraya hanaanka shaqo ee xilligan kala guurka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Guleed oo maantay dib u furay duulimaadyada dalka. Qodobka dibadda aad ku dhegaysan doontaan akhbaaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyne waxa uu noqonayaa ugu yaraan 81 qof oo ku dhimatay rabshadaha dalka Etoobiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa habeennimo Khamiis ay sii bixiso, Jimco ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Julaay 2020-ka. Kusoo dhowaada akhbaraadkii oo fisan. Dowladda Maraykanka oo cambaaraysay xadgudubyada saxaafadda ee deegaanada Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay xadgudubyada loo geysto saxaafadda ku sugan deegaanada maamulka Somaliland. Safaaradda Maraykanka ee xarunteeda magaalada Muqdisho ayaa cambaaraysay xadgudubyada ka dhanka wariyaasha iyo warbaahinta xorta ee Somaliland. Safaaradda ayaa ugu baaqday hoggaanka Somaliland in ay xusmeeyaan islamarkaana ay difaacaan xuquuqda xorriyadda hadalka. Safaaradda Maraykanka waxa ay ku celcelinaysaa sidii ay ugu go-an tahay difaaca saxaafadda, waxaanan cambaaraynaynaa hajabaadda iyo xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta iyo saxaafadda xorta ee Somaliland. Waxaanan ugu baaqaynaa hoggaanka Somaliland inay ixtiraamaan, dhowraan oo ay ilaaliyaan xadgudubyada xorriyadda hadalka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukun dila ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya oo dhowaan dil ugu geystay laba qof oo shacaba magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo degmada Boondheer ee gobolka Banaadir laba qof oo shacab ahaa ku dilay bilowgii bishii barakeysneed ee Ramadaan, kaasoo ay maxkamaddu ay go'aan ka gaar, sida uu ku dhawaaqay Gaanshaala Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska ee uu baaraha galdacwadeedku ku sheegay in eedeysane Xasan Aadan Xasan Maxamed uu si bareer ah u dilay labada marxuum, isla markaana uu adeegsaday awood aan sharciga u oggolayn. Markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah ee la horkeenay maxkamadda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraarka laga qoray eedeysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada labada marxuum, qoragii uu dilka ku geystay eedeysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane deble boliis 26869 Xasan Aadan Xasan Maxamed uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Madiino Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda oo markaasi ka hadlaya xukunka dilka ee maanta lagu fuliyey askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo horey laba qof oo shacaba ugu dilay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlaya munaasabadda lagu xusaya maalinta xornimada Soomaaliya ayaa si faahfaahsan ugu hadlaya xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dalka, waxa uu sheegay in dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu waqtigiisa markaasi gabaabsi yahay in ay ka fashilantay in doorasho ay diyaariso. Waxa uu xusay in dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, maadaama aysan seegin talada oo ay ka wada hadlaan sidii loo yeeli lahaa, maadaama doorasho aysan diyaar u ahayn madaxda maanta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxda talada haysa inaysan dalka dhibaato u horsoodin oo loo qabto doorasho lagu markaasi wada qanacsan yahay iyo waqtigeeda ay ku dhacdo. Ugu dambeyn, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay markaasi ilgaara ay ku eegaan xaaladda dalka, islamarkaana ay waqtigaas yeeshaan inta ay jirto muddo xileedka gabaabsiga ee madaxda maanta dalka, ayuu yidhi. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaa lagu deeqay lacag markaasi ababa lagu maareynayo cudurka coronavirus oo saameyn ku yeeshay Soomaaliya, sida warbixintan ay ku eegeyso Shukri Baryare Maxamuud.
Website-ka khaaska u ah Sanduuqa Horumarinta Afrika ee loo soo gaabiya magaciisa ADF ayaa lagu daabacay in guddiga agaasimayaasha ee Sanduuqa Horumarinta Afrika ay u ansixiyeen dalal ay ku jirto Soomaaliya lacag loogu talagalay ka jawaabidda coronavirus oo dalal badan laga helay. Lacagtaas oo dhan 9.52 milyan oo dollar ayaa qayb ka ahayd 10 milyan oo dollar ee ka hortaga degdega ah ee COVID-19, taas oo guddiga agaasimayaasha ee Sanduuqa Horumarinta Afrika ay u ansixiyeen 12 dal. Sida ay guddiga sheegeen, lacagtaasi ayaa waxaa loo qoondeeyey in la siiyo dalalka kale ah Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Suudaan, Tanzania, Burundi, Uganda iyo South Sudan. Waxaana qorshuhu yahay in lagu tababaro shaqaale caafimaad iyo in lagu iibiyo waxyaabo ay ka mid yihiin qalabka lagu baaro COVID-19. Sanduuqa Horumarinta Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo ADF, oo xaruntiisa dhexe ay ku taalo caasimada dalka Tunuusiya ee Tunis, ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in maalgelintaasi loo adeegsanayo xoojinta nidaamka caafimaad, la socodka warbixinada cudurka coronavirus, xoojinta ka hortagga iyo kontaroolka caabuqa.
Way mahadsan tahay Shukri Barye Maxamuud oo warbixintaas faahfaahinaysa. Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ayaa ka shiray hanaanka shaqo ee xilligan kala guurka, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cumar Muxidiin Cumar.
Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa guddoomiyey shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo maanta looga hadlay in doorashooyinka dalka ka dhacaya ay markaasi saameyn ku yeelan habsami socodka shaqooyinka dowladda. Kulankan ayaa looga dooday qaabka ugu habboon ee wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha dowladdu ay si habsami leh ugu wada howlgalaan ay markaasi ama ugu howlgeli karaan howlaha qaranka u yaala xilliga kala guurka ah ee ay dalka ka dhaceyso doorashooyinka heer federaal. Dhanka kale, agaasimayaasha guud ayaa kulanka uga warbixiyey shaqooyinkii wasaaradaha ay u qabteen 6dii bilood ee lasoo dhaafay, caqabadaha ay la kulmeen iyo casharadii laga bartay ee faa'iidada u leh fududeynta shaqooyinka kale ee wasaaradaha u yaala.
Waxaa maanta noo qabsoomay, Alle mahadii, kulankii agaasimayaasha guud ee dowladda oo hadda ka hor seminaar 4 maalmood qaatay, waxyaabihii lagu heshiiyey ama kasoo baxay fulinteeda lagu mashquulsanaa. Maanta kulanku wuxuu qaadaa dhigayey, waxna iska weydiinayey xilligan hadda la joogo sida agaasimayaashu ay si hufan ugu gudan karaan shaqadooda farsamo. Adduunka marka loo khidmaynayo shacab lana qabanayo shaqo ay muxuu ahaa dowladi ku dirsatay oo aad dalkaaga u adeegayso, waxaa waajib ah dadka xirfadlayaasha ihi in ay shaqadooda ku qabtaan xaalad walba oo uu dalku ku jiro. Agaasimayaasheenna oo ah lafdhabarta dowladnimada iyo fulinta adeega dalka ayaa waxaa muddaba ka go'nayd in shaqadooda aanay xaaladaha dalku maraya saameynin ee ay fuliyaan wax alla wixii waajibahee saaran. Shirka maanta marka waxaa qorshihiisa iyo qodobadiisu ay ka koobnaayeen bisha Luulyo oo hadda bilaabatay iyo ilaa December shaqooyinka mudnaanta leh Ee ay dowladdu qorshaysay, wasaaradaha kala duwanna in ay fuliyaan looga baahnaa, oo ku qotoma qorshaha horumarinta qaranka, loona adeegsado hanaanka tubaha ee ay dowladdu u nidaamisay. Saa daraaddeed waxaa kasoo qayb galay dhowr iyo 20 agaasime oo si fiican u falanqeeyey waajibaadka saaran iyo nooca ay yihiin iyo sida ay u fulin karaan xaaladda maanta lagu jirana, haddii ay noqoto shaqaalaha iyo shaqadooda, adeega ay wasaaraduhu hayaan, qaabka loo fulinayo qorshayaasha dowladda, aanu haba yaraatee idamka Ilaahay waxba iska dhimi doonin qaabka ay shaqadu u socoto, xaalad walboo jirtana ay u dhabar adaygi doonaan in ay fuliyaan shaqooyinkii qorshaysnaa ee wasaaradaha u yaalay. Waxaan ka codsanaynaa cid walba, madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, inay agaasimayaasha iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda ku garab istaagaan adeega ay u fulinayaan dadkooda iyo dalkooda, oo waajib kulligan ina wada saaran ah in si toos ah had iyo jeer ay mas-uuliyaddooda uga soo baxaan.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ka hadlaya kulan maanta ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud, waxaana lagu hadlaya sidii markaasi lagu qeyb qaadan lahaa waqtiga lagu jiro kala guurka xilligan. Dowladda Gambiyana waxay markaasi ka hadashay in la sheegay qaar ka mid ah xildhibaanada dalkaas ay doonayaan in ictiraaf la siiyo amaba ay u raadinayaan Somaliland. Baarlamaanka Gambiya oo markaasi laga digay in ay u ololeeyaan madax bannaanida Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Gambiya, Momodou Tangara, waxa uu sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalkaas ay u ololeynayaan ictiraaf raadinta Somaliland ee iskooda uga dhawaaqay madax bannaanida muddo haatan laga joogo 19 sano. Wasiirka wuu hadalkiisa shalay ka jeediyey kulan xildhibaanada dalkaas ay ku yeesheen xaruntooda dhexe ee ku taala caasimada dalkaas ee Banjul, waxaana lagu weydiiyey arrimaha la hadalhayo ee Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaano u badan oo kuwa ka tirsan xisbiga Midowda Dimuqraadiga ee UPD ayaa wasiirku waxay weydiiyeen haddii dowladda Gambiya ay horkacayso ololaha ku aadan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo ka baxsan aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Gambiya, Mamadu Tangara, waxa uu ka digay in taasi noqon doonto mas-uuliyad darra, dowladda Gambiyana in ay markaasi ku yeelan doonto diblomaasiyad sharci darra ah. Wasiirka wuxuu carabka ku adkeeyey in caalamku aqoonsan yihiin dalka Soomaaliya, isagoo intaas ku daray in Ururka Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobaba ay aqoonsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Mamadu Tangara waxa uu tilmaamay inay khatar tahay in xildhibaanada ay u ololeeyaan diblomaasiyad noocaasa, waxaana ugu baaqay xildhibaanadaas inay ka taxadaraan dadka ay ka hadlayaan in ay joojiyaan beecgeynta ajandaha aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanad Sadiya Jata oo ka tirsan baarlamaanka dalka Gambiya waxay wasiirka weydiisay haddii Ururka Midowda Afrika uu aqoonsaday Somaliland wuxuu wasiirka ayaana ku jawaabay maya, maya. Waxaa kale uu tilmaamay inaysan dowladda Gambiya awoodin inay ku dhex milmaan Somaliland, waxaana uu kula taliyey xildhibaanada dalkaas inay marka hore bartaan arrimaha dalka Somaliland oo ay markaasi booqdaan website-ka BBC da iyo luuqad oo markaasi luuqadda Ingiriiska iyo Faransiiska si ay u bartaan arrimaha dowladda Soomaaliya. Waxaa sidaas hadalkiisa ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Gambiya, Mamadu Tangara. Si kastaba haatee, ilaa iyo haatan ma jirto dowlad ka tirsan caalamka oo Somaliland ictiraafa markaasi dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleedna Khadar, waxa uu maanta kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho, kulan dhinaca qadka internetka, wasiirada. Shirka golaha wasiirada maanta ay yeesheen oo uu shirku doominayo kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ayaa lagu ogolaaday in dib loo furo duulimaadyada gudaha si loo fududeeyo isu socodka bulshada.
Iyadoo markaasi lagu dhaqmayo talooyinka xakamaynta faafitaanka cudurka coronavirus. Golaha ayaa dood dheer oo ay yeesheen kadib waxa ay cod aqlabiyada leh ku ogolaadeen in si taxadar leh dib loo bilaabo duulimaadka gudaha maalinta Axadda ee taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta Julaay, shanta markaasi oo lagu sheegay in maalintaas ay bilaabanayso, iyadoona maalintiiba dowlad goboleedyada dalka ay tegayso hal diyaaradda. Shirka golaha ayaa dhanka kale lagu meelmariyey heshiiskii gaadiidka badda ee Soomaaliya iyo Qatar iyo hindisa sharciyaadka sumaha amaba markaasi sumadaha ganacsiga. Golahu waxa ay markaasi kaloo ansixiyeen is-afgarad ganacsi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, is-afgarad ku saabsan saameynta guddiga sare ee isku dhafa oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, is-afgarad ku saabsan macadka diblomaasiyadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, is-afgarad la xiriira wadatashiga siyaasadeed ee markaasi qadiyadaha ee wada danaynayaan labada wadan waa Soomaaliya iyo Qatar, ayaa lagu yiri. Weli waxaad la socotaan akhbaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn meel waliba oo joogtaan iyo sida maqalka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaaraya. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya akhbaraadka dibaddana waxa uu noqonayaa: inta la xaqiijiyay ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Etoobiya, Addis Ababa, sida ay sheegeen booliiska dalkaas Khamiistii maanta. Booliiska ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay qalalaasaha ka dhacaya dalka Etoobiya ay haatan gaareen 81 qof, kadib markii dilkii loo geystay fanaankii caanka ahaa ee dalkaas Hachalu ay kasoo amaba ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Etoobiya. Waxaana lagu soo waramayaa in dibadbaxyaal caraysan ay isugu soo baxeen waddooyinka, kuwaas oo codsanaya in xabsiga laga soo daayo Jawaar Maxamed oo ah nin u ololeeya qowmiyadda Oromada ee dalka Etoobiya. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in dibadbaxyadu ay rabshado kale ka dhashaan tallaabooyinka ciidanka Etoobiya ay markaasi uga hortagayaan dibadbaxyada dalkaas ka socdo. Ciidamada militariga ayaa la geeyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa si ay u dejiyaan xaaladda u muuqata mid sii kacaysa. Dibadbaxyadan ayaa ku soo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu qorsheynayo in dib loo dhigo doorashada ee dalkaas si uu awood ugu yeesho in ugu yaraan sanad kale uu markaasi sii xukumo dalka Etoobiya, iyadoo lagu ammaanayo amaba lagu ammaanayo wax badan inuu ka qabtay isdhexgalka gobolka Geeska Afrika. Ugu yaraan 81 qof ayaa ku dhimatay gudaha dalka Etoobiya labadii maalmood oo mudaharaadyadu ay ka socdeen. Saraakiil booliis ayaa sheegay Arbacadii maalinnimadii shalay ay kadib dilkii fanaankii caanka ahaa ee ka soo jeeday qowmiyadda ugu weyn ee waddanka Etoobiya Hachalu ay markaasi ay sii kaceen dibadbaxyada dalka Etoobiya. Hachalu oo markaasi heesihiisa siyaasadeed ay cod u siinayeen dareenka dheer ee Oromada ee dalkaas ayaa la dilay habeenkii Isniinta. Dibadbaxyo markaasi xanaaqsan ayaa ka dilaacay ay Addis Ababa, iyagoo markaasi gobolka Oromada ay ku xiran, waxaana qalbiga amaba markaasi qadka Oromada muddo dheer ah ku xooganaa cadaadis ay markaasi ku hayaan qowmiyadaha Tigreeda amaba qowmiyadaha tirada yar ee ku nool dalkaas oo tiro ahaanba gaaraya 100 milyan oo qof. Aldras Madraza oo ah taliyaha booliiska Oromada ayaa Arbacadii waraysi uu siiyey telefishinka ku yeeshay in ilaa iyo hadda la dilay 81 qof oo ay ku jiraan saddex xubnood oo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ah ee Oromada. Guud ahaan intaynu kusoo ameeraynaa akhbaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Caawa waxaa idiin waramaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Warka waxaa soo saaray Cabdiweli Xuseen Tawakal, waxaa farsamaynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Ciddu warka segayna waxay dib kaga daalacan karaan page-ka internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.net ama hiiraaweyn.com. Sidaas iyo nabadgelyo, habeen waan.